Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maalin wanaagsan, waqti wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo inoo dhageysanaysaan. Kusoo dhawaada saakii wararka inihan. Xildhibaanka ugu cadcad misena ugu hadal badan misena ugu muuqaal badan ee baraha bulshada inta badan kasoo muuqda ee Somaliland, Maxamed Abiib, oo warbixin bixiyey misena war la wareystay ku sheegay inay Somaliland ay arinteeda meel xun ay mareyso, misena Somaliland arinteeda ee ahayd inay maaragtay cadow badanna ku lahayd wadanka Soomaaliya iyo adduunka caalamka oo dhan eba cadowinteeda Soomaali abaha Allah ka dhigay lana iska ilaalinaya in badan inay maaragtay Soomaaliya ay tahay cadowga ugu horeeya ee Somaliland, maadaama ay ka hortaagnaayeen misena ay ka hor istaagtay in walbo oo misena si kasto ay iskugu dayday Somaliland inay xorriyad qaato misena wadan gaar isku goos mise wadannimo loo aqoonsado, maadaama ay wadamaha caalamka ay in badan arrimahaas ay ka dalbadeen misena ay u kaceen in loo fasaxo misena xorriyad la siiyo. Soomaaliya ay ahayd tii ugu horeysay, maadaama haddii Soomaaliya hoosteeda ay hore joogtay inay ka hormari karin misena ay noqon karin wadan kilixi gaar isku istaajiyo mise gaar u go'o, taas oo uu ku sheegay inay maaragtay adduunka dacaladiisa oo dhan ee Somaliland cadow ay ku lahayd, haddana ay ku leedahay. Teeda kale wuxuu sheegay Somaliland inay loo horseedayo mise loo horkacay cadowtinimada misene ee duurka ka jiray mise dad kale ee shisheeyaha ay wadeen ka daaya dadkii madaxda ee wadanka ayaa cadow ku noqday, misena wadankii ee dadkii iska lahaa ayaa cadow maanta la taagay ku ahan. Inay dadkii la iska ilaalinayo Somaliland mise dadka reer Somaliland bedelkii iska ilaalin lahaayeen dad shisheeye, inay iska ilaaliyaan dadkaas madaxda u ah ee wadanka kula sugan ee wadanka maanta gacanta ku haya mise wadanka maamulayo, inay cadow ugu koowaad ee Somaliland uu yahay, in il dheer loo yeesho oo shacabka Somaliland meel kasta uu joogo misena dadkii u daqanayay iyo Somaliland horumarkeeda iyo gooni istaageeda inay ka rumowdo misena ay dhab u noqoto rabay inuu dadka iska qabto oo maanta madaxda u hayo. Teeda kale wuxuu sheegay caadaqaatayaal dad maaragtay jeebkooda u shaqaysanayaan oo wadanka lacag u joogaan inay jeebka lacag ku ritaan ma ogi inay meel ay wadanka ay u danqanayaan misena ayba marba ay wadankaas inuu meel gaaro mise Somaliland taagnimo maalinba meel inay gaarto mise hor u socoto ma rabaan ayuu sheegay. Teeda kale wuxuu sheegay dadkii wanaagsanaa ee wadankan maaragtay wanaagiisa iyo horumarkiisa jeclaa mid kastaba waa la gumaaday. Way jiraan dad badan oo asaga lamid ah misena kasii fiican oo wadanka kaga habboon misena kaga wanaagsan inay maaragtay Somaliland dhaqashadeeda iyo horumarkeeda iyo meel gaarkeeda iyo hor u socodkeeda ka talin lahaa iyo aayaha dambe Somaliland ka talin lahaa. Laakiin ku kastoo madaxa soo qaado mise ku kastoo jeclaan lahaa inuu wadanka wax ka bedelo mise wax uu ka qabto, waxaa madax kaga taagan madaxda Somaliland u ah mise dadka xilka ka haya Somaliland meelaha muhiimka ah, inay ku kasta oo soo qaado madax oo sheego Somaliland anaa u daqanayo, Somaliland sidan ma laga daayo, Somaliland waxaan maan ka bedelno mise sidan maan u bedelno, markuu dhaho mise wax uu ka daqaba laga arko inay haddii ciidankii wadanka loo soo maaragtay la adeegsado mise loo soo dirsado inuu maaragtay lagu gumaadayo, saas lagu aamusinayo, kula dilo, kula tarxiilo, kula xiro, kulood laga dhigay, isagana wixii kali uu ku badbaaday ay noqotay xildhibaannimadaas. Laakiin maadaama maanta xildhibaan uu hayo inuu wadankiisa kaga faa'iideysto wax kasta oo qalad oo ku imaado inuu maaragtay iskaga kaga badbaadin karo mise maanta uu kaga maaragtay ka qaban karo cadowgaas wadanka gudihiisa ku jiro ee mar walbo wadankaas horumarka u diidan, mar walbo wadankaas inuu hor u dhaqaaqo diidan, maadaama maanta uu ku badbaadi karo xilkaas uu hayo, taasna uu hamigiisa ugu weyn uu yahay. Maadaama haddii uu beri ka baxo misena uu xilkaa beri salaad uu iska wareejiyo misena uu ka baxo, ma u suurtageli karto, maadaama haddii wadankii dadkii joogayba ay ugaarsanayaan wadanka shicibkii u danqanayay mise nin kasta oo waxbarad eh misene wadankii usoo waxbartay misene u danqanaya mise maanta dhihi lahaa wax aan ka qabana mise si waan ka bedelnay show maanta xukuumadda jirto show qaladkan ayaa meesha gasheen, nin kasta oo sheega oo dowladda maanta jirta dhaliilo in la gumaadayo misene la xiraayo mise maaragtay in la diloba hataa ay suurtageli karto ayuu sheegay in asaga laftiisa in badan loo hanjabay, in badanna maaragtay ay naftiisa halis gashay oo ciidan loo soo diray mise maaragtay dadba uu hataa garanaynin ciidan uu ku sheegi karin hataa loo soo diray.
Oo in asaga laftiisa mise la qaarijiyo mise maaragtay meesha laga bixiyo, maadaama hadalkiisi iyo dhaqdhaqaaqiisa uu aad u badan yahay ayuu sheegay. Mar walbana asaga laftiisa wuxuu sheegay inuu kow ka dhahin wax cabsina uu ka qabin wadankiisana maaragtay si kastoo ay wax ugu qaban karo, mise si kastoo uu ugu dadaali karo, mise si kastoo uu wadankiisa horumarka iyo maaragtay aynan dhahday ee hor u dhaqaaqi Somaliland misena qadiyadda Somaliland mar walba inuu u dhiman karo misena u dagaali karo ayuu sheegay. Taas oo uu dadkii Soomaaliya misena shacabka Soomaaliya uu ugu baaqay inay dadkan ay ku dhex nool ee maaragtay ayaga laftooda ay u durbaatumayaan aynay ka dareensaneen inay cadow ay ku yihiin, inay il dheer u yeeshaan oona ay kala kardaan wixii shalay Sool bixiyey, inuu nin kastana uu fiijin karo mise nin kasta uu wadanka ka bixin karo mise nin kasta xaqiisa u diidi karo. Haddii wixii Sool bixiyey wax yar ma ahayn, waa la wada ogaa in maaragtay dhib loo geystay ee shicibka reer Somaliland ay kamid ay ogaayeen een warka hayeen ay tahay, taas oo maanta kaliftay inay wadankii qeyb kamid ah ay tagto, tu kalena ay ku socoto, tu kalena inayba raacdoba laga yaabo. Marka wuxuu sheegay inay wadankaas laga qabto ee ciidanka macnaha dadkii u adeejisanayo shicibka inay maaragtay aamusiyaan wadankooda u danqadeen, inay wadankaas bal si uu u horumaro mise meesha uu taagan yahay uu hor ooga dhaqaaqo, gadaal ugu soo noqonin, maadaama wadanka cadow badan uu leeyahay, inay dadkaas laga qabto ayuu sheegay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.